Awood leh oo bannaan bu asagu sheegayaa, hawd iyo banaanba degay baana. Taariikh 91-dii ka horeysana ninkan male. Intaasna war dadku waa dad darisay, dagaalku ma fiicna iyo ma garanaysaa annaga naftanada dadku ma garanaysaa iska sida uu u kala jajabay, iska kala jajabnaa iyo waxaasay hawshii ahayd. Waxaa la baanay dagaal. Marka dagaal nin walba ninkuu ahaa buu tegayaa, nin walba ninkuu ahaa buu tegayaa. Gabayada anigu waxaan u galay asagoo hadduu buraanbur u yaqaano, gabaygu waa murtida. Waxa gabayga iyo mahmaahda lasoo xasuustaa wixii wax u eg markaad aragtaa lasoo xasuustaa oo gabayga iyo mahmaahda la aadaa. Sababtaan usoo qaadanayana waxaan tusayaa, ilaa dad baan dhegeysanaya Soomaaliya, waxaan tusayaa asagana aan barayaa, ilaa waxba ma yaqaano, waa nimaan taariikh lahayn. Waxaan barayaa in 91-dii uu la khayr yahay. 91-dii marka haddaad la khayr tahay, rugcadaa duq ah oo guun ah oo Soomaaliya oo dhan ka da'weyn oo raba inuu dalka iyo dadka badbaadiyo baan ahay. Dul iyo dulqaad baa intaa kugu daynaya, waa ku daajinaya. Waad kibirta, waa joogi weyn, waad kibirto, waad joogi weyn. Waxaad noqotay arijir. Arijir waxay aragto orgigaa u weyn baa waxaad aragto gaarigaa suugaa kugu weyn. Laakiin anigu waxaan ahay qaran ku dagaalamaya qarannimada Soomaaliya. Haddii la waayana geela dhici jiray, ma garanaysaa, weligiis soo jiray, hadda ka bacdina jiri doona. Nin walbana ninkuu ahaa buu tegayaa. Adigu haddaad tiri difaac baan ku jiraa, anigu weerar baan ahay, waxaana taabanayaa hobyadaad sheegaysaa, soo taabanaya iyo badda.
Su-aal marka.
Marka
Su-aal marka, horta ninka odaga ahaa su-aasha aad weydiiso ahayd, haddii aad ku marmarsiyootay Maxamed Siyaad nin Mareexaan oo ahaa, xagga iska dhig oo dhul bugsiiye. 60-kii dowladdii sibiligaad xilligii Talyaaniga ee daakhiliyadii saddex nin oo kasoo afar baa kasoo geli jirta Dhuusamareeb, afarta labana saddexna Mareexaan bay ahayn, halna Habargidir buu ahaa baa tiri. Su-aashaa jawaaba u way. Okay, maalin dhaweetay shirkii Hobyo ka dhacay beesha walaalaha Habargidir ay ku shireen, Xaaf baa ka dhex istaagay oo ka hadlay. Ilaahay baa ka hadashiiyaan leenaha. Wuxuu yidhi inta Dhuusamareebna ay saa tahay, inta Gallisoorna gaafaa fadhiyo, Xasanyarna guryihiisi la haysto, wax Galmudug liyaaday wax nabadoo imaanaysa ma laha. Dadkii intaan iskugu yeerno aan waxaan haysanana dhigno, nabadana ka shaqayno. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Haddii si degan oo walaaltinimo ah oo soomaalinimo ah oo wanaagsan wax loo qaybsanayo oo loo wada hadlayo, weliba samir badan baan samaynaya iyo dulqaad, maadaama aan ahay hogaamiyihii Soomaaliya. Asagu Farmaajo kusoo ordaya, laakiin anigu waxaan baa ahayba hogaamiyihii guud oo Soomaaliya ah. Haddii hadda uu Farmaajo ka tagana, kun kalaa soo baxaysa oo asagoo kale.
Maya, Farmaajo madaxweyne Farmaajo madaxweyne, asalaamu calaykum. Farmaajo xagga naga dhigt. Adiga waxaan ka hadlaynaa labada beelood oo odwadaagta ah ee dariska ah, ehelka. Madaxweyne xagga iska
Waa kuu soo socdaa. Waxaan rabaa, waxaan samaynayaa baan ku yidhi, haddii la helo dad wanaagsan oo Soomaali ah oo soomaalinimo raba oo darisnimo raba oo in aan wax wada qaybsanno oo wada noolaano doonaya oo in la noolaado doonaya oo iyagu inay noolaadaan doonaya, haddii la helo, aniga iyaga xitaa xil baa iga saaran, dulqaad badan baa samaynaya, waan diyaar baan wahay wixii wanaaga oo la qaybsanayo. Waa la waayay oo wanaaggii waa la waayay. Hadda nin walba wuxuu yahay iyo muruqiisa ha fuulo. 91-dii Soomaali Muslim iyo Mareexaan baa ahayd, waa maamada Soomaali oo dhan baa taqaana, laakiin annagu ma jagano sida kuwa yidhaha waana la dilay iyo kanaan nahay iyo xaggana laku sameeyey iyo Soomaali baa isku kaana tagtay iyo waxaas annagu ma dhaha. Qaylada hadda uu sheegayana waxaa la yidhi gobi ma jabto laakiin way leexdaa. Soomaalida dhaqankeedaaba ahaaba oo marbaa xoogaa tafaraaruq dhaca. Tafaraaruq markuu dhaco qolaha yara faa'iidaysata. Marka waan soo joodaa, muhiimaduna waa soo joodis. Adigu haddaad difaac tahay, anigu difaac ma ihiyo, weerar baan ahay wiilow. Hadalkuna meel u dhintuu leeyahay. Waxaan ooga baxayaa, caqligu ha kuu shaqeeyo, haddaad muruq leedahayna laygo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Doodii odayaasha beesha Habargidir iyo beesha Mareexaan waad maqlayseen. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxamed Cali oo nin adkaysi badan ma tihid, laakiin waa hadlayaa, ogolow.
Ila adeeray, si cadaalada wax u waday, si soomaalnima wax u waday, adiguna hadal waa kaase. Anigu idaacaddan Habargidir iyo Mareexaan waxaan rabaa inaan ku heshiisiiyo. Wallahi baana cidna la jirin. Xalay toba seexan oo reerkayga waa ka seexan waaya, dagaal baa laigu waday. Adigu Habargidirna saasaa eedaysaan. Soomaalidu waxay tiraa hal guran ninkii dheelmeeyey dhanna uma fiyoobo. War xaggan haddii layga eedayo.
Beesha Habargidirna ay eedayso, aniga maxaa ii tala ah?
Horta anigu aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Labadan ninna maanta dhan waa dhegaysanahayay. Horta labadan nin anigu fakarkooda fakar ka duwan baan wataa.
Adiga luujaa lagu hayaa, adiga luujo yaa lagu hayaa, soco.
Fakarka ka duwan oo anigu aan wataa waxay tahay hooyo Soomaaliyeed oo dalkan iyo deegaankan iyo ummaddan danaynaysaan ahay, ma fahantay?
Sax.
Ummaddaana Ilaahay baa meesha ku wada beeray. Mareexaan inay la degaan Habargidir raalli kamay ahayn, Habargidirna inay Mareexaan la degto raalli kama ahayn. Caqliga nadiifkaahi waa kaas. Waxaa kuu soo hartay dagaalka. Horta been in layska sheego wax wanaagsan ma ahan. Waa dad laf yar oo hoose oo hataa Habargidir kasoo tage, faraxa kasoo tage, dashabo kasoo tago, ayaga dhanba aan 10 nin ka badnayn iyo ogardhac bacdal. Intaas waxa weeyaan horta hore waxaan aad kaleem garaysanaysaan iyo Habargidirtaan aad isku duubaysaan iyo waxaana isku duubaysaan, anigu waxaan qabaa in aad maaragtay iska daysaan. Dadka social mediada mid baan u sheegaya: dagaaladan aa abaabulaysiin oo leedahay halaysdilo iyo geel baan dhacay iyo beentan aad meelaha lasoo fariisanaysaan, dad maskiina oo maskiina oo reer baadiyaha oo wiil iyo abtigiisa baad dagaysaan. Ilaahayna waa idin weydiinayaa wa yowma alqiyaama. Aniga waxa weeye Galmudug arrimaheeda waa ka hadli karaa, qof reer Galmudug aanahay, federaalkana waa ka hadli karaa, laakiin nin kasta been iyo gabay inuu meel lasoo fadhiisto oo dhulkii lagu gubo wax saxa ma ahan. Waxaa kuusoo hartay dagaalka. Rag waa diriri jiray, waana kala badin jiray. Reexaan iyo Habargidirna anagu weligeena alleh meelaan ku dirirna ma jirto. Maalinna Saleymaan baa iscayrcaysan jirteen oo cayr baa idinka reebi jiray. Maalinna haddii Alla ku yidhaahdo wax iscayrsan jirteen ayaan la cayro, waxa weeye kuwo kaloo cabsiya idinka reebi jiray. Habargidirtaan isku qaadaysaan daaye. Beeshan Ogordhacna mid baan u sheegayaa. Midaan u sheegayaa waxay tahay dadkii shala aad arkaysay ee callada jexjeexnaa watay ee meesha taagnaa ee waxa weeye dhulkuna u habaysnayn oo dhulka dhani ka baaba'sanaa iyo kabaha isdhaafkaa watay iyo xaarimada jeexjeexan oo calanka Itoobiyaanka taagaya. Horta waxa weeye karaamo daradii iyo sharaf daradii Soomaaliya magaceeda meel kaga dhaceen. Waxa weeye dad reemihiya oo diriray inaad uga baxdaan maa. Waxaa idin soo hadhay Qoorqoor reer Nabar iyo Naxdin oo waxaana dhan kulle filli cilligeela waa idinka. Qoorqoor iyo waxaa u samaynaysaan waxaana afar Habargidira markaad isku aragteen is ag joogtaa qalbigu idin wada xanuun oo waxa istiraadeen nimankani intay idinku soo noqdaan baa waxa weeye 91-dii tii dhacday mid ka badan baa dhacaysa. Anigu waxaan qabaa dalkan iyo dadkan waxa weeye Ilaahay baa meeshan ku wada beeray, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Deegaankana waxa weeyaan madaxweynihii aad jeclaysateen oo aad doorateen oo aad tiraadeen u wada waalateen Soomaaliyay baa meeshaan madaxweyne ka ah. Wax saxana ma ahan madaxweyne calanka intii la gubo, maxaa la yidhahdaa, sawirkiisa maxay haytaa meesha lala soo waxaysto. Midna aa idiin sheego, Habargidir waa dad badan, dad shaqo isku leh oo dee dad tiro badan weeyaan. Qolada Okordhac waxaan u sheegayaa ee kabaha isdhaafkaa wadata iyo calalada jeexjeexan lahayd waa guureynaa. Maanta hadduu kursiga nin Habargidira oo sacda fadhin lahaa wuxuu idin oran hawrina adeeryaalo awoogeedaa tihiin, war abtiyaal baan isku nahay, war fariista. Cayr hadduu ahaan lahaana waxa idin isaga uu haysto wax idinka siin lahaa. Nimankaa reexaasi Salmaan baa la dhahaa, niman qosla iyo niman kastaba midna ma ahan. Dowladii oo joogto inta aad ka xoog badan tihiin bay ma aragtay ay maalinna aad ka nasan weyseen. Marka waxaan qabaa ummaddu way istaqaanaa, cashar bayna isku dhigtaay in aad dagaalkan iyo waxaan intaad daysaan ummaddan ka mid noqotaan, dhulkan iyo dadkan iyo ummaddaana sidii loo dhisi lahaa oo loo hagaajin lahaa oo dhibtan ay kaga bixi lahaayeen. Maxay aniga shalay wallaahi kilibka markaa daawada waa naxay. Maxaan u naxay? Hal garbasaar iyo hal googaro isku nooca qof wataa kuma jiro. Marka qof kaba isdhaafa sita oo xaarin isdhaafa sita oo digsi jaqafa sita oo aargalaanku maxaa caanaha ku shuban lahaa uu ka jaban yahay inuu dagaal u olo oleeyo waaba xaaraanba weeyaan. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug.
Okay, su-aal marka horta gabar baa tahay.
Hal mid baan dirayaa, hal mid, hal mid, Maxamed Cali,
Horta gabar dhamayso. Anigu waa ku daayay inaad eedaan diidanaa, laakiin gabar baan kuusoo qabanayaa, gabar baan kuusoo qabanayaa. Waad Waad aflagaadootay, dagaalka u diyaar garow, isdifaac marka.
Way isoo qabanaysaa. Maya, waa de anigu waxaasoo dhan waa isdifaac. Rag gabar iska daa, anigu habra hadda 100 habrood baa ii keenta, rag ii keenta xataa anigu naag.
Ma anaga wiil kuu keeni mayno, gabar baa kula doodayso, anigu dhexdhexaad baan ka ahay.
Maya, Aniga war adiga haddaa xataa wiilasha ila dooda aniga dhib uma arko. Sheekadayda meel fiican baa laasti la
Ku soco, ku soco, ku soco, soo.
Alnahayo alla ultimo alla finaale. Waxaan ku baaqayaa dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha uu u yahay Qoorqoor.
Mudane Khayr Qoor, dadkan Soomaaliyeed ee khaasatan reer Galmudug adigaa madaxweyne u ah, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba iyo dhammaan dowladda reer Galmudug dhan iyo shicibkeeda, waxaan qabaa nabadda in laga wada taliyo, adiguna aad ka qaadatid maxay ahayd taayay miisaankii ugu weynaa. Waxaana wax kale kama shaqaynayaan dagaaladan iyo waxaan nimankii adigu aad saaxiibka moodaysay ee dowladda nabar iyo naxdin ku jiray ayaa ka xun deegaankan inuu dhismana ma rabaan. Dad maskiina oo shacab ahaana la adeegsanayaa oo qabiil kasta iyo beel kasta leh. Indhihiinu inay furnaadaan, dadkan cidina uma maqna, ceelna uma qodna, waa dadkiini weeye. Marka waxaan doonayaa in aad ummadan maaragtay aad aayatiinkeeda ka fakertaan, nabadana lagu wada dadaalo, ummadaana maxay ahayd taa Ilaahay nasri kheyr qaba Soomaaliyeed usoo diro. Waxay dagaalka iyo balaayada ku raadinayaan maxaa la Ilaahay intuu ka indhasaabo uu ka dhigay dad dantooda garta oo ummaduhu say u horumareen iyo dowladaha adduunka u horumareen ay dhulkoodan u horumarsiiyaan.
Su'aal marka.
Marka intaas uga baxaya Maxamed, waana joogaa.
Su'aal. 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 Su'aal marka.
Jawaab.
Labada nin oo odayaasha ah oo nina Habargidirtaa, nina Mareexaankaa doodayay, doodooda wuxuu ahaa, nin wuxuu yidhi 91-dii ayaa aryaan taabsaday, 91-dii aan taabsaday. Ninna wuxuu yidhi ilaa iyo 60-kii dowladdii sibiliga ahayd ilaa dhulkaan anaa haystay, laga soo dooran jiray xilli aysan dadka dagaalami jirin. Xildhibaanada Dhuusamareeb anaa laga soo dooran jiray, saddex xildhibaan baan ku lahaa, dadkaana waa ila deganaayeen. UNC iyo Hawiyo iyo Dir iyo Daarood iswataa iga qabsatay. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Ninkaas arrinkaas waxaan ka leeyahay hadalkiisa waxbada kama jirto, inaysan waxba ka jirin. Hadalkiisibaa wuxuu isku noqday Maxamed Cali oo difaac iyo weerar. Wuxuu yidhi dhulkaas anaa deganaan jiray, anaa layga xoogay, anaa banaan kasoo taagan, waayahana laygama xoogin buu yidhi. At the same time buu soo noqdo, wuxuu yidhi anigu hiraab kale ma aqaano, Habar Giirta waa ka adkaan jiro oo waa dili jiro oo waa dhici jiray. At the same time wuu soo boodo, wuxuu yidhi dhulkaas oo dhan anaa ka talin jiray.
Aduu xildhibaanada ma taqaani?
Marka ninaad dhici jirtay fiiri, ninaad dhici, dhegayso inaadeer, ninaad dhici jidhay oo aad dili jirtay oo aad ka adag tahay, dhul buu iga dhacay iyo deegaan buu iga dhacay, af Soomaali saxa inaysan ahayn waa ogna.
Xildhibaanada?
Marka beenta iyo propagandada inta la iska daayo, fiiri, beenta iyo propagandada inta la iska daayo, waxa uu ka sheekeynayo soo bixi jiray 90 sanaa jira Maxamed oo ani adigu waa ku dhali karaa.
Okay, xildhibaanadii. Okay.
Waxa uu ka sheekeynayo khuraafaadka akrinaya xabadi kama jidho, ma fahmaysaa?
Ma sug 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 sug, ma Aadan Low, ma xildhibaanadii 60-ka waa doodaynaa, dhegeyso.
Marka adeer ma
Ma xildhibaanadii 60-ka ee dowladdii Aadan Cadde ee Soomaali u gashay gobollada Mudug ka soo galay, ninka la yidhaha Aadan Low oo nin Mareexaan ahaa, ee Xaaji Xaashi oo nin Mareexaan ahaa, Sheekh Maxamed Faruur Allah u naxariisto nin Mareexaan ahaa, saddexdaa waa xildhibaan ka ahaa. Haddaad gasho ood soo weydana anigu sharad baan ku siinaya. Warkaysi ma cudhays faisoy. Intaa maxay haddii Habargidir meesha lahayd xildhibaano ugu noqon weyda 60-kii? Ila dagaal ma jira, Siyaad Barrena madaxweyne ma ahayn. Maxay uga noqon weyda? Soo kuma caddo dhulkan dhul Mareexaan yahay?
Waxaa fiiri, anigu waxaan ku dhegayso, gobolka Mudug iyo Galgaduud 200, 300 oo sano, 400 oo sano intaas keliya ka ahaan jirtay, reerkaas keliya baaba ka ahaan jirayba. Maxaa la yidhaha, xataa wax la yidhaahdo maxay ahayd tahay nabadoon la yidhaahdo, nabadoon soo jireen ah. Midi waa ina Xaaji Xasan oo waa nin Cumar Maxamuud oo maxaa la yidhahdaa, haddii alla ku yidhahdo maxay tahay reer Cabdillaah. Nina waa nin Sacad Siciida, nina waa Ciise Bootaan oo awoogiis kasii dhaxlay. Waxaa ka sheekeynaysa wax jira maahan. Khuraafaadka iyo beenta iyo baaltowna iska qariya, meesha tan halala imaanina, waxaas iska daaya ummadda dadkaasi nabadda iyo deegaankeeda kala taliya.
Maye, su-aasha intaad soo raadiso, aad baad umahadsantahay. Intaad soo raadiso horta aniga ilaa ay shalay waan hadlayay Faisoy.
Adaa mudan.
Waxaan ka hadlayay shalayta nabadaan ka hadlayay, wanaaggaan ka hadlayay, dowladnimadaan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay in ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka wada degan ay nabad ku wada noolaadaan. Marka halow, halow, wuu kaa go'ay.
Haye, marka haa.
Okay, okay, gabadh kalaan kuusoo qabanaya kuu jawaabta, sug. Shalayna nabadaan ka hadlayay. Faiso waxay tiri dagaal baad iyo dhibaataad ka shaqaynaysaa. Waxaan rabaa inaan u sheego walaashay iyo dadka kale Soomaaliyeed ee meesha ku jiro, anigu ilaa shalay waxaan ka shaqaynayay wanaagga iyo nabadda iyo dowladnimadaan ka shaqaynayay iyo in nabad laga shaqeeyo. Laakiin dagaankii raggii waa wada hadleen, gabadhuna waa hadashay. Gabadh waxaan ka codsanayaa beeshii Warnaceed ee loo gafay ee walaasheen u gaftay, gabar ka mid ah waa inay soo gashay u jawaabta, iyadaa laga rabaa ay dooda gasho. Gabar Warnaceed oo soo gasho oo doodan ka hadasho baa loo baahan yahay. Gabar Mareexaan baa loo baahan yahay. Gabadhan way baanatay, waa naag Sacad oo Habar Gidir ah oo Laandheere ah, way hadashay. Waxaa loo baahan yahay wax gabar ahoo ka jawaabaa loo baahan yahay arrinkan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Puntland.
Maxamedow, waa ku salaamayaa iyo intay dhegeysanayso reer Galmudug.
Waa garta. Adu ma waxaa tahay reer Galmudug?
Reer Galmudug baa haa.
Beeshee ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa Dhabad.
Warrac baa tahay.
Yaa.
Doodii ma la socotay labada nin ee wada hadlayay iyo ninkii Habargidir, beesha Habargidir, iyo ninkii Mareexaan ee odag ahaa ee gurmudka ku yimid ee ninkii Habargidir jabiyey? Ma ka warqabtaa wuxuu ku hadlayay? Ma la socoto?
Horta aniga kula hadlay labada dhinac waa ka soo jeedaa, ma garan.
Sacadii waxaad ka soo jeedaa Weerrac.
Labada dhinac, saddexda dhinacna waa ka soo jeedaa aniga. Galguduud oo dhan waa ka soo jeedaa, ma garan.
Waa garta, ku soco.
Horta dadka walaalaha waxaan ugu baaqayaa inay nabad ku wada noolaadaan.
Sax.
Oo dagaalka iyo dhibka la iska daayo.
Waa garta. Codkaaga dhiirageli, codkaaga dhiig u yaal.
Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah oo ku dagaalamayo furinta foora inay maaragtay dhibka iska daayaan oo heshiiyaan baan ugu baaqayaa, ma garat.
Waa garta.
Marka dadka dhulkooda wada degi jireen oo waa la yaqaanaa, ma garat.
Sax.
Dadka ka soo duulay Cadaado iyo meesha la yidhahdo Galinsoor, niman intee wadankooda ayakoo jooga laga soo ceeriyey Galinsoor, ragga deganaayo laga soo ceeriyey oo looga daba tegay Etoobiya. Anu waxaan dhihi lahaa in la iska daayo dhibka ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka adiga laftiga, Maxamed Cali, oo xaqiiqda ka hadal, war badan baada ogeen, xaqiiqda ka hadal. Waxaad leedahay calan baa la gubay, saas baa la gubay, Qoorqoor iyo ninka la Xeef iyo dhibka o dhan ayakaa ka dambeeyey, ma garat.
Waa garta. Aniga idaacaddan fadhiyaa, dhexdhexaad baan ka ahay. Wixii jiro oo markaas cabasho ah oo ay ummadda concern ka qabtaan sheegaynaa. Adinku dooda, afkiina ku hadlo, iska dhiciya, laakiin anigu markaa dhexdhexaad baan ka ahay. Idaacaddii baan aniga difaaca qaran baan nahay, dadka Soomaaliyeed baan udhexaynaa.
Baabuurtii Xeef la socotaa Galinsoor ka socota, xabadoo socoto, marka xaqiiq baa la hayaa. Adigana waxaa ku haysaa dad waxaas ka.
Lujo, aad iyo aad, Marwa Lujo, aad baan ku salaamaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Dooda maanta aad bay u adkayd, lugaha la iskala baxay. Annagana waxaan ugu talagalnay bal horta inay dadku wada hadlaan. Labadii beeleed ee Habargidir iyo Mareexaan baan isu keennay, waa la wada hadlay. Hadda gabar Sacadahaa soo gashay, dadkii bay aflagaadaysay, way baanatay. Weli gabar baan u laanahay beesha Mareexaan, gabadha u doodo oo la hadasho, iska difaacdo. Adiga marka doodii waad dhegaysanaysa maanta meeshay maraysa, ku soco.
Marka maya, ee gabadha Sacad maxaa Habargidir ahaan bay u hadlaysaa? Ma Sacad ahaan bay u hadlaysaa? Ma dhexdhexaad bay ka hadlaysaa? Maxay ka hadlaysaa?
Laandheere Sacad ahaan bay u hadlaysay.
Ya.
Gabar Sacad oo Habar Gidir oo dagaalamaysa ahayd, difaac ku jirto oo reerkeeda difaacaysa.
Dagaal wiil baa ku dhashay horta, wiil kuma dhinto, kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Maxaa la yidhahdaa, laba beelood oo walaalo ah oo wiil yaabtigiisa oo isla degan oo ilaa iyo xilliga adduunku adduun iska ahaayo, xilligii Nebi Aadan iyo Nebi Maxamed halkaa lagu wada noolaayo, lagugu deganaa, anaad leh iyo isagaa leh iyo anigu maleeyahay Maxamed Siyaad Barraa siiye iyo Maxamed Siyaad Barraa anagu iga qaato aduunku siiye. Maanta inay isku haystaan wax caqliga geli karana maaha, wax sharafana maaha. Dhiig hadduu dhacahayo oo lagu dhammaanay, dadku dhammaayey, dadki wiil iyo abtigiis baa isdilay, wiil iyo adeerkiis baa isdilay. Horta waxaan leeyahay marka ugu horeysa iimaanka horta Ilaahay ha ku sugo labada beeloodba, iimaanka Allah ku sugaan leeyahay.
Amiin.
Intaas waxaa ii dheer oo shalayba waa wada deganaydeene oo maantana idinkaan haddaad Habargidirtiin gobollada dhexe idinkaan madaxweyne ka ah. Waa naqligay sheekada Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Xamar buu ka yahay. War waxaa lagu soo doortay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo 4.5 buu ku fadhiyaa. Intii maqlaysahay maqal, intaan maqlaynina ha maqasho. Saas ay tahayna Soomaali weyn oo dhan ba habeen mugdi ah oo magaalada Xamar nalku ku rakiis ku yahay, ku ciriir yahay, ku dooratay. Horta iskamuu soo fuulin, xoogna kumuu fuulinin, milatarina kumuu qabsanin. Qoorqoorna kadaalika Soomaali baad dooratay, gaar ahaan dadkii deegaankaa dooratay. Haddaba waxaan anigu aan leeyahay labadaa beelood oo wiil iyo abtigiisa oo wada degan, shaydaanka iska naara, dhulkana Ilaahay baa iskale. Nin walba godka laga gelinayo, xataa godka lagaa gelinayaba lahayn, Bal waxaad ka hadlaysaa noolaad aad ku sii noolaato, xoolo kugu sii daaqaan oo barye ah weeye waxaad ka hadlaysaa. Godka lagu gelinayaa markaad ku duugowdo, haddana qof kale la gelinaya oo god kale laga dhigay. Darteed waxaa tahay beerinaha Habargidir ma dhahayo, cayr weeye cidda isdareensaan umalanaysa waa Saleebaan. War Ilaahaygi abuuray inta ka baqdaan, dadkana u daneeya, duunyadana u daneeya, dhulkaasina waa idinka badan yahay. Ku daaqa caafimaad, ku daaqa oo maxaa la yidhaha shidada iyo qaxarka iska daayo oo waa naga laynina wiilasha yaryarka ah. Maanta cid walba col bay inala tahay, wiilasha hayna ka laynina.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsan.
Taasi waa Gabadha waxaa iisoo hartay Sacadoo meesha ka qaylinaysa. Gabadha Sacaday, waxaan ku leeyahay ummad waa laysu soo dhaweeyaa iyo layskuma diro. Dad walaalaa hadday bar isdiriraan dhexdoodaa la galaayo, waa laysu soo dhaweeyaayo, waa la heshiisaayo. War shaydaanka iska naaraa la yidhaahdaa. Weliba adigoo gabar ah, bal raggii ha isu soo ordeena qofkii kala qaban lahayd oo dhihi lahayd wiilkaas ama habaryar baad u tahay ama eedaad u tahay ee kala celin lahayd ee gablamaysa, horta waa adiga, waa hooyaa tahay. Haddaad ahayna waad noqon doontaa. Kala celi ragga, ka daaya dhashidooda. Gabdhaha yaa meesha degan oo Mareexaan iyo gabdhaha Habargidir oo meesha degan, u kaca raggaas, dib dambe yaan wiil inoo ka dhimanin. Intaas horta anigu idin leeyahay. Wixii su-aalo kaloo weydiin karana diyaar baan ahaa inaan ka jawaabo.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Marwaluuja, aad Allah ku sharfo. Qadka xiga, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum,
Waa qabay, waa qabay, waa qabay.
asalaamu calaykum. Iska fogay baalka.
Wallahi waa qabay. Halow dheh.
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Halo, Wacalaykum salaam.
Taleefonka iska fogay. Idaa kaad naga dhegaysanaysa dami, kaad naga dhegaysanaysa dami.
Oh, okay.
Xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Uganda.
Uganda ad iga soo wacaysaa. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Gabadhii hadlaysay, gabadhii hadda Mamaluujo iyo tii hore ee beesha Sacad u hadashay waa arkaysay. Maxaad ka leedahay?
Waan dhegey dooda, waan dhegeysanayay.
Haye,
Anigu horta dagaal ku baaqi maayo, waxaan labada bilood walaalaha ha joojiyaan dagaalka.
Aad baad umahadsantay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ma adig baa kusoo noqday?
Maya, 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 waa nin cusub.
Okay, barnaamijka meel gabagabo maraya. Maxaad kow iyo laba leedahay beelaha walaalaha ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale iyo furunta Foore ee xaduudda Itoobiya iyo Soomaaliya?
Niyow horta deegaankan Galmudug oo maaragtay lagu dagaalamaya kasoo jeeda, ma garan.
Beeshee kasoo jeedaa?
Waa beesha Mareexaan.
Beesha Mareexaan, gaar ahaan beeshee?
Reer Balambal baan anigu deegaankaygaan kuu sheegayaa.
Reer Balambal baa tahay. Okay, seed u aragtaa colaadan meeshaan soo cusbanaatay? Balambalna colaad baa ka socoto, halkaana way ka socotaa. Yaa qalad kale?
Niyow horta qaladka looma sinna oo maaragtay dadna waa dad deegaanka degan oo guryahoodii iyo barkadahoodii iyo maaragtay deegaankoodii jooga, dadna waa dad soo duulay oo raba inay maaragtay baabuur korkood saaran oo kusoo duulay oo raba inay deegaankan maaragtay udub iyo qori iyo waxay ku furan karaan ku furtaan, ma fahamti?
Sax.
Marka nimankan reer Xaaji Saleebaan oo nimankan Wardhacda weerarhaya, Wardhacdu dee meeshii joogtay dadkii deegaanka haddaa kala taqaano, Wardhac Galinsoor bay joogtay. Dhulkeedii baa laga soo cayrsaday, barkadaheedii maalinba meel baa laga sikinayay. Haddana waxaa la rabaa in Soomaalinimada laga saaro oo mataqaanaa Itoobiya lagu shubo, oo hadda nimankan waxay usoo jeesteen meel ka dambayso hadda lagu sii riixo maba jirto, ma garat?
Sax.
Way maqlaysaa walaal?
Aad baa lagu maqlayaa. Marka qaladka waxaad saaraysaa walaalaha Habar Gidir, khaasatan beesha reer Xaaji Saleebaan, soo maa?
Walaalaha Habar Gidir baan saarayaa aad iyo aad.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Calanka waa tii dhaweyta la gubayay Caawdaq lagu gubayna. Kolley waxaan u malaynayaa dee dadka waxaa ka keenay mataqaanaa markii.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu yarka codkiisa u jilacsanaa. Guddoomiyaha difaaca qaran Marwe Samsam, soo dhawow.
Waa dhawaay Maxamedo, waa dhegaysanayay labadii oday, waa dhegaysanayay oo doodaysay, odaygii Mareexaan iyo odaygii Habar Gidir. Waa dhegay. Waxaad meeshaas ka ogaanaysaa Soomaaliya waxay ka degi la-dahay inay odayaasha tahay. Xal ma leh, labadoodaba xabaday ku baaqeen, xabadayna uga baxeen.
Gabar baa soo gashay.
Marka waxaan leeyahay
Ayadana dadkii gabar baa soo gashay landheero ah, sacdaa soo gashay.
Haye.
Dadkii aflagaadaysay.
Haye.
Aan halkan fareen ka nahay oo la yidhaahdo Faa'isa, aan aad u ixtiraamayo. Waad arkaysaa labada odayba dagaal bay ku baaqeen. Xalka ugu dambeyn, adoo soo gunaanada waqtigan uu nahayo, xalka muxuu yahay dadkaas ay ku wada nolan karaan?
Horta gabadha Faa'ise la leeyahay ayadana sababtee hooyo hadday tahay, hooyo micnaheeda ma taqaanaa? Gabar oo dhan markay caawa dhalato waa hooyo. Gabadhu kun jeerba ayadaa dhiman asaay, gabarnimo, guur, hooyo, habaryar, ayeeyo. Horta gabadhu waa dowlad dhan oo socoto. Horta ragga Soomaaliyeedba gabaraa hormuud u ah, ayadoo gabar ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo hooyo inay tahay laga yaabo, dagaal hadday ku baaqday horta hoosteeday ka helaysaa. Taasaan leeyahay. Midda aniga labadii odayna waa u jeeday, waa waxay ku hadlaayeen. Horta meesha waxaad ka ogaanaysaa oday Soomaaliyeed diyo inuu qaato wiil dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo 25 jir ah oo 27 jir ah dhiiggiisu ku nool yahay. Ma runtaa rabtaa mase been? Dhulkaas odayaal sharaf leh hadday yihiin odayaasha Soomaaliya, waxay dhihi lahaayeen: "War hebelow, intaanaad adna leedahay, adna intaanaad leedahay, intaan war adinka faatixaa ladii maree ka tanaasul." Dhaqanka suuban oo xalaal quudatada taasaa lagu yaqaana. Meel dhexe dadka inta iskugu yimaadaan in la dhaho "War yaan u ducaynaa oo ducadeenna qaatoo wax ka taga" aa la dhihi jiray. Dhaqankii suubanaa waayo. Laakiin qofka markuu dhaqankana ka tago, alla kacabsiga ka tago, diinta ka tago, islaamnimada ka tago, dhiigga muslimka banaysto, aakhire weji uusa ka rabin, hooyo uu goblamiyo, maanta gaajo, cudur, colaad, abaar, dadka dagaalamaya meel lagu daaweeye xataa ma laha. Labada qabiil oo isdilayso ma haystaan isbitaal daawo lagu geeyo. Waxaa laga yaabaa hub inay u gadaan, ay dhahaan "Orod soo dil nin hebel." Odayaasha Allaha naga qabto. Midda koowaad, odayaasha Allaha naga qabto.
Aamiin, aamiin, aamiin ya Allah.
Ma fahantay?
Sax.
Odayaalaan ka jabnay, odayaalaan ka jabnay. Dad diinta yaqaana, wadaado inta cimaamada dhulka dhigta ma haysano. Wadaadadii balaayay ku sii jeedaan. Odayaashii qabiil xabad xooguu yiri, xoog xooguu yiri. Odayga Habargidir waa maqlay, odayga Mareexaana xabadda dhigi baayuu yiri. Hortiina Allaha idan ka siiyo. Waxaad wiil Soomaaliyeed soo gubteen ood hooyo goblan ka dhigteen 20 sano wiilkeeda markay korinaysay, ay gaajo iyo silic ku korinaysay, meeshay ku nasan lahayd qabiila inta u dirto, qabiilaad inta u dirteenaad ka soo disheen hooyadii. Markaasay goblan maanta tahay, goblan aysan waxbana siinaynin. Ilmaha yaryarka ah dhulkan wuu ku filan yahay. War hadday Mareexaan yihiin iyo hadday Habargidir yihiin, odayaasha ka hara. War odayaal hadday caaqibo leeyihiin, intaasoo sano isku kindilayeen, dhulkaana sidiisuu u taagnaan. Adduunyada intuu taagan yahay dhulkan wuu taagnaan. Maalintuu Ilaahay ugu talagalaan dhulkan waa la duuduubi oo Ilaahay baa iskala dirin uu Alla fidsaday oo lagu yidhi ku kor naso, ee ku kor fadhiiso, ee ku kor cun, ee ku kor cab, ee manaafacaadsaa lagu yidhi. Laakiin anaa leh laguma dhihin. War intii xaqdarro ku socoto faata, intii xaqdarro ku socoto inta la iskugu yimaado faatixada ha loo maro, inuu Ilaahay ka jaasiyo. Inta kaleetana meeshiina deganaada oo dad muslin ahaa tihiin, wiil iyo abtigiisaa tihiin.
Aad baad umahadsantah, aad baad umahadsantah.
Odayaasha Maxamed oo sug, odayaasha Allaha naga qabto. Waa maqlaaya odayaasha waxay ku hadlaayaan.
Aamiin.
Hooyo kasta, hooyo kasta oo dhibaataysan waxa halkaas dhigay oo wiilashooda qabiilka u keenay waa hooyooyinka. Qoorqoorna waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka baqdid, labadoodaba adaa u dhaartoo mas'uuliyad u qaadaye, xaqa iyo baadilka inta u kala saartid kala sii ummadaas masaakiinta hor caawinaad dowlad caawisana haysan, wax maanta ay haystaana aysan jirin, masaakiinta ah. Gabadhii Habargidir ama Sacad oo shafka garaacanaysayna, adiga wiilal inaad dhashaa laga yaabaa, wiilashaadaad ka heli, sababtee hooyo wiilay dhashayba haddaad rabtid inuu hukur dhaco.
Aad baad umahadsantah.
Adaa mudan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Faisoy walaashayn, aad baad u mahadsan tahay. Berrito gabar reer Galinsoor ah oo uga racaa lagu soo qabanayaa, ayadaa kula doodayso. Diyaar garow, diyaar garow berri subixi, berrito xilligan oo kale Faiso waan ku sugaynaa.
Gabar reer Galinsoor ah oo beesha Weerdhaceed ah ayaa berri lagu soo qabanaya, ayadaa kula doodayso.
Asalaamu calaykum mudane Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum. Salam soo waad arkaysay dooda, maadaama nin aqoon-yahan Soomaaliyeed tahay, doodii waad arkaysay, meesha wax ka dhacaya waad arkaysay, halkay wax ka deganayeen waad arkaysay.
Okay.
Maadaamaad aqoon-yahan Soomaaliyeed, qurbajoog Soomaaliyeed tahay, adoo xalka soo koobaya iyo xaaladii qiimeyn ku sameynaya wixii meesha ka dhacay, bal ku soco.
Okay. Okay, aniga ah nin dhalinyaro ah oo ah aqoon-yahan dhanka qurbo joogta ah, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, dhulkan waa laga badan yahay, dadku waa walaal, waa wiil iyo abtigiis, ma garatay? Marka labaad waxaan rabaa inaan dhaho beesha Habargidir oo walaalaheena waa inay dhulkooda ku laabtaan. Xuduudda waa laamiga, laakiin nin leh wuu kugu soo durkayaa, dhulkaadayaan qabsan, baraagahaadayaan aasiyaa, dhulkaadayaan magaciisii kugu fidayaa, taasna nabad ma keenayso, nabad ma dhacayso ilaa iyo laamiga ku laabtaan walaalaheena Habargidir. Waxa laamiga xaggaan ka xiga waa dhul Daarood, waxa laamiga xaggaan ka xigana waa dhul Hawiye. Haddii runta loo hadlo wey saaxiib Maxamed, miyuu qashaa? Dadkan dhulkooda ha ku laabtaan, nabadna waa la heli, ha la wada dego, Cabud ha soo degaan, Dabad ha soo degaan, Ballanbale ha soo degaan, ilaa iyo dhulkan dowlad deegaanka, ilaa iyo dhulkan hawdka ha soo degaan, magaciisii dhulkan Doole iyo Doox kulligay soo degi karaan, laakiin dhulkaada kaa kacsan iyo been iyo propaganda iyo ma garata, anaa leh iyo anaa taabsaday iyo waxaad ka shaqaynayso.
Aad iyo aad.
Haddaa aragtid inay Galmudug nabad ka dhacdo, Soomaalinimo la wada noolaado, magaciisii horumar la sameeyo, waa inaad dalkaadii ku laabataa, dadka walaalahaadina nabad gelisaa.
Aad baad umahadsantah.
Hay Maxamed.
Lambarka ugu dambeeyaan kusoo xirayaa. Assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin meel walbo Soomaaliya joogtaan. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan bal dadku waxay qabaan iyo aragtidoodii inaan ogaano oo aan waxayno. Berida dooda odayaasha way sii socon doontaa. Waxaan rabnaa, waxaan bushka u garaacayno, dadka u wada hadashiinayno, waxaan rabnaa aan wada hadalno, aan heshiino. Waxa la kala aaminsan yahay, fikradaha la kala qabo, in ma taqaannaa laisu soo gudbiyo si loo helo xal waaro oo Soomaalinimo ah loo helaan rabnaa. Gabdhihii Mareexaan iyo kuwa Wardhaceed way xaroodeen oo way xijaabya isku xireen, way xishoonayaan, hoos bay fiirinayaan, way baqayaan. Halka walaalaha Habargidir ee banaanka soo dhaceen, soo istaageen, ee gabdhahoodii halkaas soo dhigeen. Gabdhihii Mareexaan lama hayo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Wadaad baa taa walaal, meesha dooda waad arkaysay, gabar saacada hadashay, dadkii bay ma taqaannaa ay dhaantay, wax walbay sheegtay, laandheeranimay sheegatay. Haddaad Weerdhac tahay soo gal, haddaad Mareexaan kala tahay soo gal. Yaa waa adiga?
Ani Mareexaanka kalaan ahay, Wagardhacmey, laakiin anaa raba inaan u jawaabo gabadhaas.
U jawaab hade, waa kaas marka ku soco, codkaagana dheeray, kor u hadal.
Waxaan ka oran
Wadaadnimada jooji iyo jiljilaaca joojiya, kor u hadal, kor u hadal baan.
Okay.
Codka kor u qaad.
Okay, waxaan ku leeyahay gabadhaas eetow eriyadaas Wagardhaca dambaabi jirtay Ilaahay ka sokow boqortooyada Cali Yuusuf markay Sacadka iyo Saleebaanka iyo Habargidir oo dhan kabaha u qaadi jirtay, dadkii ka xoreyn jiray ee la dagaalami jiray oo dhihi jiray waxaa boqor tahay mala Wagardhaci ahay, ma garatay?
Ku soco.
Marka adduunka isbabedelayo, laakiin hadda way soo badbateen, bootana way nagu qabsadeen, laakiin wax yar ha u kaadiyaan hana adkaystaan, sidoodii unbay raran doonaan dameeraha. Markaa intay hadda dadka ku yihiinna 90% Wagardhaca dhashay dadnimo ku noqdeen, ma garat?
Ma Sax.
Marka caadi ha iska dhigaan, ciday ka adag yihiin male. Boqolaal sano ka hor xataa xabadda sidii loo rida maysa garan jirin, Wagardhaca bartay.
Sax.
Marka inta dadnimo ay ku yihiinna waa inta ay Wagardhac abti u tahay. Wagardhacna dhulkeeda way soo ceshanaysaa, ee waxay ku noolaan doonaan Gurceel iyo xaafadii Baraxley. Meel kale Soomaaliya kamaysa degi jirin. 60kii ka horna Mareexaana kasoo geli jiray Dhuusamareeb. Haddana nin kasta dhulkiisa usoo noqonaya. Way soo dhamaatay, maxaa la dhihi jiray, isku dul noolaasho. Waana mahadsanta.
Aad baad umahadsanta gabadha. Inkastoo gabdhihii Mareexaan wadaada ahayn, aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Doodan xilligan xilligeeday bilaabanaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda dhibaatada iyo colaadda ha ka qaado, Ilaahay dowladda ha siiyo. Faa-iso ha sugu weyn gabar Weerdhaca oo laandheeraha berri soo imaan doonto oo berri ku imaan doonto, ha sugu waayin. Adaa daadaaftay, inkastoo ay tabliiq iska dhigayaan. Aad baan ku salaamaynaa guriga gobol. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.